Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay, waa ka Wadani.
Maanta waa ka wada dhegeysan tihiinoo 20-ka February waa maalin loo asteeyey in dhalinyarada Somaliland lagu xuso. Barnaamijkan waxaa soo abaabulay oo soo qabanqaabiyey garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, hoggaankiisaa soo diyaariyey. Ujeedka iyo qorshaha laga leeyahayna waxa weeyaan inaynu maalinkaa xusno, isku xasuusino, si cilmi ah iyo si aqoon ahna aan u eegno gaadiska iyo waxa weeyaan caqabadaha dhalinyarada haysta guud ahaan Somaliland. Ka xisbi ahaana aynu farta ku fiirno oo aynu tilmaamno gaadiska iyo meelaha bannaan ee xukuumaddu ay dayacday. Maalinkan waxaa lagu asteeyey waxay ahayd iminka sanad guuradii 41aad baa ka soo wareegtay maalinta dhalinyarada Somaliland, oo maalintii uu fadhagax tuurka waa ka dhageysan tihiin. Maalinka waxaa loo sameeyo oo loogu magac daray waxa weeyaan dhalinyaro dulmi diiday oo waxa weeyaan ka gadooday rajiimkii markaa jiray, tacadiyadii iyo ildufyadii uu sameynayay. Dhalinyaradaasaa loo asteeyo, loogu magac daray. Markay saa tahay, maanta waa 40, waa 41 guuradii bay maraysaa. Waxa ayaan darraa iyadoo 41 sano ay xilligaa dulmigaa dhalinyaradaas diideen ay ka soo wareegtay, inaynu maanta oo 41 sano kadib ah aynu arkayno mentalitigii berigaa dhalinyaradu ay ka kaceen. Waxaynu ognahay 11-kii August dhalinyaro mudaharaaday oo gobollada joogta, oo Hargeysa joogta, Burco joogta, Ceerigaaba joogta, in lagu laayay iyagoon xabad iyo qoritoona sidan siisitayn la laayay oo rasaas nool loo adeegsaday oo halkaa ay ku naf waayeen. Waxa ayaa darra ah inay dhalinyaro mudaharaaday oo tiri waxa weeyaan maxaana loo weynayaa in Laascaanood iyadana lagu laayay maalmo dhowatoole. Waa ayaan daro 41 sano kadib in mentalitigii berigaa shaqaynayay inuu weli maanta shaqaynayo.
Carqaladda ugu weyna dhalinyarta haysataa waxaa ka mid ah xilliyada la qabanayo ciyaaraha oo aan jadwal lahayn. Ma bisha koowaad baa la qabanayaa, ma bisha labaad baa la qabanayaa, ma bisha saddexaad baa la qabanaya? Ciyaartooygii waqti uu ku diyaargaroobo xilliga uu tartanka horyaalku bilaamayo iyaduna ma laha. Carqaladaha ugu weyne kale waxa weeye kooxaha heerka labaad iyo kooxaha heerka saddexaad oo inta badan aan ku tiirsanayn hay'adaha dowliga ah, taas oo saameyn ku yeelatay dhaqaalaha ama aanay dhaqaalo fiican aanay qaadan. Taasina waxay suurto gelisay in kooxo badan oo heerka saddexaadi ay sidaa ku waayaan tartankii ama kooxnimadii ay kaga qaybgelayeen. Carqaladda ugu weyni waxa weeye, siday la wada socotaan, garoonka ama goobaha kubadda cagta lagu ciyaaro ma laha adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Tartamadii dhoweytee socday, siday la wada soconno, dhalinyar badan baa jirtay oo xaaladooda caafimaad ay halis gashay, islamarkaana kuba dhowaaday, Ilaahay muu keenine, inay naftooda halkaa ku waayaan. Waa caqabadaha dhalinyarta ka haysta isboortiska iyo garoomada. Saacadaha la ciyaarayo oo ah saacadaha qaar 1da duhurnimo ama 12-ka barhka, taasina waxaan leeyahay xili habboon oo ciyaartooyga oo ciyaari karaan ma aha. Garoomadii kubadda cagta lagu ciyaarayay Somaliland markaynu eegno, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, garoomadii kubadda cagta loogu talagalay maanta dhismayaal bay noqdeen badankeedu. Haddaad aragtaan Hargeysa Stadium, garoonkii basketballka Timacadde, haddaad aragtaan garoonkii treniska, runtii garoomadu gaabaabsi ayay runtii maanta sii galeen.
Caqabadaha dhalinyarada haysta oon u kala qaado dhowr qaybood oo ah dhalinyarada markay ganacsi bilaabayso, markay ganacsi ku guda jiraan, iyo dowlad ahaan Roolkii looga lahaa ku lahayd dhalinyarada ma loo qabtaa dhalinyarada oo ma loo sameeya? Inagoo og muhiimadda ay leedahay garbaha dhalinyarada sida sportka, ganacsiga, haddana waxaa muhiima in la helo saaxaday ku tartami karayaan inankeena tuba, iyagoo si isleeg meheradaha doonaan la furan karayaan. Habluhu waxay kaga duwan yihiin wiilashu waxa weeyaan wax dhaqaalihii baanay haynin. Markay guryahooda ka yimaadaan waxay ahayd inay hormariyaan markasta wiilkii ay dhahaan wiilka balcada meel ka horeysa ka horeysa. Markii dambe is dhahaan business bilowna, bulshadii baa soo hor istaagaysa. Waxay noqonaysaa inay heli weydo garab istaag inay businesskeeda sii wado ama businesskeeda bilowdo.
Somaliland heerka shaqo la'aantu ay taagan tahay guud ahaan si rasmiya markii loo eegay 89.4 dadka reer Somaliland shaqo ma hayaan, 10.6 baa dadka reer Somaliland ka shaqo taga, sidaanu ka soo xiganay siyaasadda shaqo abuurka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada 2020. Shaqo la'aanta guud ee dhalinyarada dalku waa 75% sida ku xusan qorshaha qaranka ee NDP 2 National Development Plan ku qoran. Ardayda jaamacadaha dalka ka soo baxda celcelis ahaan sanadkii waa 6,000 oo arday. Marka loo eego shantii sane ee tegey waxay gaadhayaan ardaydaasi tiro badan. Dadka shaqada ka helay ee suuqa shaqada ka helayna 5% kama badna. Taasina waxay muujinaysaa walwal weyn iyo walaac aynu arkayno inay shaqo la'aan weyni ay jirto.
Ka qayb galo kulanka laba ujeedaan laygu soo casuumay oo annaan u aqbalay maatinkayga. Mid waxa weeye inaan dhalinyaro ahay oo dee aan dhalinyarta kala qayb qaato kulanka. Talabaadna waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, inay tahay markii ugu horreysay ee xisbi Somaliland ka jira uu qabtay commemoration ama xuska maalinta dhalinyarada Somaliland oo uu qabtay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Maalintan waa maalin caalami ah. Maalintan xuska dhalinyarada 1998kii baa la sameeyey, waxaana go'aamiyey wasiirro ka socda dalal badan oo adduunka ka mid ah oo ku jiray magaalada Lisbon ee dalka Boortaqiiska. Ujeeddada laga lahaa in maalintan la asteeyana waxay ahayd maadaama nambarka adduunyada meel walba la joogo dadka ugu badan ay yihiin dhalinyarada, in dhalinyarada lagu wacyigeliyo, lagala dagaalamo waxyaabaha maskaxdooda iyo jirkooda dhibaatada ku ah, isla markaana loo sameeyo fursado nololeed.
August 11-keedii sanadkii imika aynu soo dhaafnay, dad dhallinyaro u badan oo siidhiyaal sita oo aan ujeeddo kale lahayn, dhallinyaradaasi waxa ay doonayeen ufa koob iyo markaa ay, maxaan ku dhahdaa, ay muddo soo baxeen in la xidhayay, waxay doonayeen xuquuq ay leeyihiin. Dadkuna waxyaabaha ay tahay inuu cabiro dimuqraadiyaddu waxa ay saamaxday, isma dilayna baa la yidhi, qori ma qaadanayna baa la yidhi, xabad ma sidana baa la yidhi. Qofkii markaa dareenkiisii hab uu cabiro u baahan yahay. Hoggaankii hadduu qaldamo hab loo soo qabtaa loo baahan yahay, soo maa? Habkii loo soo qabanayay baa waxaa laga dhigay inay dadku soo bixi karaan oo ay mudaharaadi karaan oo ay dareenkooda cabiri karaan oo waxa ay doonayaan ay sheegi karaan. Maalin keliya hataa toddoba qof halkaa 3 cisho Siyaad Barre markaa mudaharaadka laba qof baa ku dhintay, arday iyo macallin. Maalin keliya hataa ayaa toddoba qof ay ku dhimatay, maxaan ku dhahdaa, mudaharaadkii koob iyo August, 11-kii August 2022-kii. Su-aashaad markaa is weydiinaysaa waxay tahay, xuska maalintani macno noocee buu kuu samaynaya?
Waxaad ogtihiin xisbiga Waddani inuu yahay xisbiga ugu ballaaran ee dhalinyarta Somaliland ku jirto. Maanta dhalinyaradu waxay ku midaysan tahay xisbiga Waddani, sababtuna waxa weeye hoggaanka xisbiga oo halkaa fadhiya madaxdiisuba waa dhalinyaro. Markaa xisbiga ugu ballaaran ee dhalinyarada ayaanu caawa joognaa. Waxaan ka kooban yahay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani ee dhalinyaradu lix tiir buu ka kooban yahay. Lixdaa tiir baynu caawa mid mid u sharaxi doonaa insha Allah. Weliba waa final maaha, insha Allah marka campaignka ay gaadho baynu si weyn isagoo dhammaystiran u sharxi doonaa. Qodobka koowaad waxaynu ka hadli doonaa horumarka dhalinyarada, ka qayb qaadashada dhalinyarada ee siyaasadda, qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dib u nooleynta dhaqanka iyo ciyaaraha. Qodobka afraad, la dagaalanka daroogada iyo balwadaha. Qodobka shanaad, ka hortagga ee dhibaatada uu leeyahay baraha bulshadu, qabyaaladda Iyo kala qoqobka siyaasadeed ee dalka jira. Iyo ugu dambeyn qodobka ugu muhiimsan oo ah job creation, inaynu shaqo abuur samayno, insha Allah.
Bulshada iyo dhalinyarada waxaa looga baahan yahay laftoodu inay eegaan afkaarta iyo meesha dalka horumarka u wada, oo ayna u eegin qaabkani ninka xun ee ku fashilma xilku ama mas'uuliyadda ku fashilmaa meelaha xub wax buu adeegsadaa, laakiin inayna iyagu kaa eeginoo warkeebaa horumar dalka gaadhsiin kara la eego. Inaad inagu laftiinu sabaabushaan, inaad inagu laftiinu intaad qaban kartaan aad qabataan, inaad dadka wanaagsana doorataan, inaad dadka raadkooga aad aragteen inay wax qabanayaan aad doorataan ayaan ila waajiba. Intiinan ma ahayna nin walba inbuu ku sii xidhaya inaad isqaybisaan, inaad guddi samaysaan, inaad ballaadhisaan, inaydaan xuduud yeelan, xuduud ballaadhan aad yeelataan oo meel kasta aad u gudubtaan.